Fadhigii 11aad ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo. Waxaana xafladan goobjoog ahaa wasiirada ka tirsan maamulka Khaatumo, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horeyn kalfadhigan waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil.
Kulankan aynu ku qabanayno kalfadhigii ugu dambeeyey ee sanadka ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin. Golaha deegaanka waa kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkan dhammaanaya. Insha Allah waxaa looga fadhiyaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inay halkan kusoo bandhigaan wixii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay iyo insha Allah waxa ay qaban doonaan sanadka soo socda. Waxaan ka codsanayaa golaha deegaanka in wixii ay qabteen Ilaahay ku ogaa ay sheegaan, aanay buunbuunin. Waxaa jira maamulada rag inooga yimaado waxyaaba badan oo aanay qaban yidhahda waanu qabanay.
Dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay way mahadsan yihiin sanadadii hore ee aanu soo shaqaynay oo aanu maanta u fadhino gabagabadii 2015-ka wixii aanu soo qabanay. Ciddii nala shaqaysay, ama dal ha joogeen ama dabad ha joogeen, daalafaha caalamka meel kastoo ay joogaanba waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay bulshada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn ee hanqalka u taagaysa gobollo kale oo Soomaaliyeed oo dad la siman leh, hanqalka u taagaysa oo doonaysa inay qurxiso, waxaan leenahay dabka kuu baxay kuu dan maahe, waa dan ruux kale weeye goboladiina.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Macaw Axmed Cali ayaa halkaa ka akhriyey waxyaabihii u qarsoomay sanadkii hore golaha deegaanka iyo hiigsiga sanadkan cusub ee soo socda, waxyaabaha ay qaban doonaan haddii Eebbaha awoodda u ogolaado.
Tobnaad. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waxqabadkii golaha deegaanka ee sanadkii lasoo dhaafay. Golahan oo ah golo horumarineed, waxaan oo la aasaasay 3 sano ka hor, wuxuu magaaladan iyo meelo kaleba ka qabtay horumar ballaadhan oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo fayadhowrka, deegaanka ilaalintiisa, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada guud ahaan maadi iyo diiniba, amniga iyo difaaca dalka, colaadaha bulshada dhexdeeda reer Khaatumo iyo kuwa derisyadaba, deegaamaynta iyo abuurista magaalooyin deegaano cusub, wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo isku xidhkooda, abuurista ururada bulshada iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka. Cisbitaalka dhimirka ayaa ka mid ah ka qayb qaadashada golaha deegaanka ee arrimaha caafimaadka. Waa cisbitaal weyn cisbitaalkaasi oo qabyo ah, wuxuuna ku yaalaa magaalada koonaheeda. Waxaa laga yaabaa rag hadda halkan fadhiyaa inayna arag. Waa u baahan tahay waxyaalaha bulshada ka dhexaysa iyo waxa dadka waxtarka waa inay dadku soo arkaan. Nadaafadda waxbaan iyadana waxaan ka qabanay kawaanka hiliblaha yaryarka ah, meel hoostaa baanu u samaynay oo gabdhuhu ay fadhiistaan oo hilibka ku iibsadaan. Qaybta kaabayaasha dhaqaalaha waad ogtihiin oo waxaan samaynay waddo weyn oo halbowlaha magaalada dhexdeeda marta. Magaaladaasi bilicda iyo ganacsiga magaaladaba waddadaasi kor bay u qaaday. Waxaana la sameeyey oo ka dhashay in ganacsigii iyo guryaha dhismahoodii intuba ay wax iska bedelaan, iyadoo aad arkaysaan in guryihii kusoo jeeday laamiga iyo dadkii lahaa iyo diila ay gashay oo dhismahoodii wax laga bedelay. Waxaan qiyaasi karnaan tirakoob ku samaynay ilaa 30 meheradood oo ganacsiga waaweynihi ilaa maalintii waddadaa la sameeyey inay kusoo biireen.
Dee wixii laga sheekeynaya, wixii la istusaaleynayaba waa la istusaalay, la istusay. Muhiimaddu waxaa weeye barta aynu taaganahay maanta inaynu horay uga dhaqaaqno. Golaha deegaankuna waxba ma qaban karaan, golaha wasiiraduna waxba ma qaban karaan haddii aynaan bulshaweynta reer Buuhoodle gacmaha isqabsan oo isgarab taagin maamulkooda iyo horumarkooda intaba. Haddaynay gacmaha isqabsan oo aynaan isgarab taagin.
Anagu waxaan ka turjumaya ka u hadlayaa ururka Elays Organization Education. Waxaa noo marag furay inaanu la shaqeyno golaha deegaanka oo waan la shaqeynaa odhan maayo. Haddii aanu shaqaynaynina annagaa shaqaysanaynay, iyagana waanu garab taagnayn.
Oo dalkayaganu si voluntary uga shaqaynaynay. Aad baan ugu baahnaa in ay aan mar ula arko iyada oo lasoo bandhigay waxqabad ama waxqabad laga fuliyey ama cid lala xisaabtamayo oo gobolkan ka shaqaysay. Aad baan u jeclaa.
Docda kalena waxaa halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee maamulka Khaatumo, Rashiid Cawil Cabdi Hirad, oo isagoo xafladan soo gabagabeeyey.
Waa loo baahan yahay in laysla xisaabtamo, maaha inaynu laakiin makhaayada intaynu fadhiisano fadhi kudarar aynu ku samayno maxaad qabateen. Waa markii ugu horreysay ee aan arko intii aan imika Khaatimo iyo maamuladan ka shaqaynayay la xisaabtan layla xisaabtamo. Qof yidhaahda war Khaatimo maxay haysaa horta, lacag ma haysaa mooyaane maxaad qabato qofku odhanaya maba arkaysid. La xisaabtankuna maaha in fadhi kudur laga dhigo oo makhaayadaha lala fadhiistee. Xaq baad u leedihiin inaad ballan samaysataan, xaq baad u leedihiin inaad wasiirada dalbataan, xaq baad u leedihiin inaad golaha deegaanka ballansataan.
Waxyaabaha sanadkii tegey maamulka Khaatumo oo ka qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka mid ahaa hirgelinta garoon diyaarada oo caalami oo haatan si rasmi uga shaqeeya magaalada Buuhoodle, xarunta laanta socdaalka ee jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh sanadkii hore oo xariga ka jira, iyo weliba wadda jay oo maamulka Khaatumo sanadkii hore ka dhisay magaalada Buuhoodle. Waxaana haatan gobolka ka soconaya horumar kala duwan oo dadka deegaanku ay wadaan.
Waxaa la Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn.